Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo gelayo mashaariic kala duwan oo laga fulin doono qaar ka mid ah gobollada dalka. Waxaa mashaariicdaasi ay ka kooban yihiin 10 xarumood oo ah hooyada iyo dhallaanka, waxaana loo fulin doonaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaa tartankan ka soo qayb galay 115 shirkadood oo ku tartami doona 10kaasi mashruuc ee laga fulinayo gobollada dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu sheegay in si daahfurnaan ah ay ugu cadaalad samayn doonaan shirkadaha ka soo qayb galay tartankaasi.
Guddidu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, saaka waxay soo bandhigaysaa 10 dhisme, 10 MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneyn doono. 10kaa dhisme waxaa ku soo tartamay 115 shirkadood. 10kaa dhisme waxaa laga kala dhisayaa gobollada Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Shirkadaha ku tartamaya 10kan qandaraas waxaan u ballan qaadaynaa inaan si daah furan aan u xulan doono shirkadaha ku guuleysta haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq, mas'uuliyiinta shirkadihii tartankaasi ka soo qayb galay iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Waxaan sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay shirkadada soo tartamaysa inay ka dhex muuqdaan dhalinyaro fara badan oo ah kuwii dalka wax ku bartay oo ku soo dhiiraday maanta inay u tartamaan qandaraaska dalka. Iyagana waxaan u rajaynayaa wanaag, waxaana halkaa ka soo baxaysa kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladooda iyo isku xidhnaanta. Waxaan sidoo kale halkan iyaga iga muuqda, guddoomiye, oo inoo sharafa shirkadley soo tartantay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo ku guuldareysatay inay guuleystaan, maantana soo tartamaya. Waad garan kartaa nin laba jeer ama saddex jeer ku guuleystay qandaraasoo markii shanaad ama markii lixaad u tahay inuu soo tartamo si uu guuleysto. Waxaa halkaana ka soo baxaya kalsoonida ay shirkadleyda ku qabaan guddida iyo nidaamka hufnaanta ee qandaraaska dalku uu marayo. Taasina waxa weeye waxay sharaf u tahay guud ahaan guddida qandaraasyada qaranka iyo xukuumadda hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tani markaa maanta waxa ay markhaati cad ka tahay sida xafiiska dadku kalsoonida ugu qabaan inay 10kii mashruuc ka soo qayb galeen boqol iyo dhowr iyo toban qandaraas qaate. Waxaan qandaraas qaatayaasha ka soo qayb galay halkan ugu bishaareynayaa inay hawshu hadda wixii ka dambeysa ka sii badan doonto, iyadoo oo ay hay'ada aan awal halkan xafiiskan hoos iman jirin ay imika hoos iman doonaan.
Annagoo ah shirkadda Samataris Construction, waxaanu ka soo qayb galnay guddida qandaraasyadu qandaraasyada ay baahiyeen. Waxaanu doonaa inaanu calafkayga ka qaadno sidii aan haddaanu hellay iyo haddii kaleba inaanu yacni u hambalyayno, Ilaahay ka rajeeyna.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno tartanka guddida qandaraasyadu baahiyeen, tartankaasoo ah aan u arkano mid feera oo cadaalad ah, isla markaana aan ku qanacsanaan doonno wixii ka soo baxa.
Inaannu hambaliyayno waanaanu ku kalsoonay guddida wixii go'aan ay soo saarto.
Dhammaan dhismayaashaas oo dhan oo miisaaniyaddii sanadka ku jiray waxaanu doonaynaa inay sanadka fulaan oo isla imika marka la helaba, haddii aan la yidhaahdo, lasoo wada dhagax dhiga ay dhismaana, insha Allah biidnillah. Taasi waxa weeyaan siyaasaddii qarankan, siyaasaddii wasaaradda horumarinta caafimaadku ee ahayd in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee bulshada, iyadoo hore aynu halkan uga baahino inuu dhisnay 11 MCH oo hore sanadkii hore, maantana waxaynu dhisaynaa 10 MCH. Tiradaasi waxaad arkaysaan inay 30% ay isla ka noqonayso xanaanooyinkii hore dhisnaayo waddanka labadan sano quroo keliya.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.